رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu weli sii wadi doonaa in sha Allahu tacaala khudbadaheennu ay ku saabsanaan doonaan qoyska iyo wanaajintiisa iyo axkaamta shareecadu u dhigtay oo la ilaaliyo. Waxaynu soo gaadhnay caqdigii iyo meherkii axkaamtiisii, innagoo sheegnay weliga gabadha cidda uu noqonayo, sidoo kale tilmaannay laba markhaatina in loo baahan yahay. Labadaa markhaati in la markhaati geliyo oo la yidhaahdo markhaatiyaad tihiin waxba shardi maaha. Waxaa ku filan caqdigii iyo meherkii inuu dhaco iyagoo maqlaya. Waxaad arkaysaa dadku had iyo jeer markii meherku dhaco waxay isweydiiyaan markhaatiyada qora. Waa xagga waraaqaha dee dowladda iyo taasunbaa looga baahan karaa, laakiin iyadoo dadkii maqlayaan meherkii hadduu dhaco oo la gunto, caqdigu wuu dhan yahay. Inay maqlayaan laba qof ugu yaraan oo muslimiina oo aan fusuq lagu ogeyn, laba qof oo muslimiina oo rag ah oo aan fusuq lagu ogeyni inay maqlayaan meherkii dhacayay, fahmayaanna ereyada lagu hadlayey ayaa muhiima. Intaas markii ay dhacdo, markaa iijaabkii iyo qabuulkii ayaa dhacaya, waan kuu meheriyey iyo waan aqbalay guurkeeda. Meherka in la magacaabo gabadha meherkeedu inta uu noqonayo oo caqdiga lagu sheegaa way fiican tahay, laakiin waajib maaha, qasab ma aha. Haddii gabadhii waan kuu meheriyey iyo waan aqbalay guurkeeda lays yidhaahdo, guurku wuu dhammaystiran yahay. Meherkiina waxay gabadhaasi yeelanaysaa uun ama wixii lagu heshiiyey ee lagu wada hadlo intaa kadib, ama mahrulmithli haddii muran yimaado iyadoo kale waxay meher u qaadato ayaa la siinaya. Laakiin in caqdiga lagu dhex sheego waxba khasab ma aha, waa se arrin fiican. Waxaa markaa meher noqon karaana waa wax kasta oo maal noqon kara oo iib geli kara. Wax kastaoo iibgeli kara ayaa meher noqon kara. Meel ugu yar iyo meel ugu badan ma laha. Waxaa se wanaagsan oo khayr badan in la fududeeyo meherka si guurku u noqdo mid markaa waxa weeye badan oo ummadda fasaadka iyo sharku uga yaraado. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkeed kaga soo aroortay guurka ugu khayr badan ama dumar kuwa ugu barakada badani inay yihiin kuwa ugu kharashka yar. Waxaa laga yaabaa qofka dumar inay istiraahdo meel baa lagaaga dhacay haddii meherkii aada maaragtay waxa weeya yarayso, ama dadka ayaa marka waa lagu yasi iyo wax noocaasa. Laakiin waxaa ka qiimo badan Ilaahay subxaanahu watacaala qoyskaaga iyo reerkaaga inuu barako kuu geliyo oo mid khayr qaba uu ka dhigo iyaa kaaga wanaagsan dadku waxay ku odhanayaan. Wayse qabsan kartaayoo gabadha way u furan tahay intii ay qabsanaysaba inay qabsato, ama weligeedu haddii markaa ay gabadh bikraa tahay uu markaa uu qabto, haddii iyadiina ay la ogoshahay. Meherkaas markii markaa haddaba caqdigaasi dhaco, iijaabkiiyo qabuulku la helo, shuruuddoodiina ay dhammaystiranto, meeshaa waxaa ka unkatay ama samaysantay qoy caa'ilad iyo qoys ayaa halkaa ka abuurmay. Waxaa isla markaa ereygaasi uu dhaco, kelmaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu sharciyeeyey, sidaa markay u dhacdo isla markiiba xuquuq iyo waajibaad baa laysku yeelanaya. Isla markiiba xuquuq aan hore u jirin iyo waajibaad aan hore u saarnayn labada dhinacba ayaa isla markiiba imanaya. Xuquuqdaasi markaa in la ilaaliyo oo aada iyo aad ihtimaam loo siiyo oo qofku uu markaa mansiladeeda iyo heerka ay sharciga ka taagan tahay uu ogaado oo heerkeeda uu ku ilaaliyo weeye. In la dhayalsado xuquuqda laysku leeyahay cadho Ilaahayna way keentaa, qoyska oo burbura ama waxa weeye noqda labinad faasidahoo mujtamaca ku dhex jirtana way sababtaa. Waxaa markaa muhiima qofku inuu ogaado isaga iyo xaaskiisa Waajibaadka iyo xuquuqda ay isku leeyihiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey. Qodobka koowaad haddaynu markaa soo qaadanno oo ninka lagu leeyahay waa inuu gabadha meherkeedii farta ka saaro haddii aan muddo aanu qabsanin. Gabadha meherkeedii waa inuu farta ka saaro haddii aanu muddo qabsan. Waxaa markaa iska jirta, laga yaabaa caadooyin aan fiicnaynoo in qofku hadduu gabadha xaaska meherkeedii siiyo loo fahmo waxyaalo qaldan ama caadaad markaa meelaha qaarkood ka abuurmay ay keensadaan in markaa ninku inuu gabadhii furayo iyo inaanu jeclayn iyo waxyaalo noocaasa loo fahmo. Taasi sax maaha. In gabadha meherkeeda xagga hore laga siiyo weeye haddii aanay muddo waxa weeye la qabsan. Haddii muddo la qabsaday, muddadii baa la sugi. Haddaan muddo la qabsanna, waxaa waajiba caqdigu markii uu dhaco inaan gabadhii la meermeerin, iyadoo haddii loo hayo la bixin karayo la bixiyo oo la siiyo. Haddii aan la bixin karaynin oo aanu ninkii markaa waxba gacanta ku haynin, waxay ahlulcilmigu leeyihiin waxaabay xaq u leedahay haddii weli aan lala guri gelin inay tidhaahdo ninkaa layga fasaqo nikaaxiisa. Waa xaq sharci oo shareecadu ay siiso gabadha loo xukumay. In la dhayalsado maaha, dumarka waa in xuquuqdooda la siiyo. Waaatu nisaaa saduqaatihina nixla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Dumarka meherkooda gacanta ka saaroo u dhiiba baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waaatu nisaaa, dumarka siiya oo faraha ka saara, saduqaatihinna, waxyaalihii aa ku mehersateen, nixlatan, bixin iyo markaa dhiibid iyadoo ay tahay. In gacanta laga saaro weeye. Hadday lacag ahayd iyo hadday geel ahayd iyo hadday wax kale ahaydba waa in lagu wareejiyaa. Haddii markaa iyadu ay raalli kaga noqoto ninkeeda inuu dib uga dhigo oo aanu hadda siinin, waa arrin furan, waa arrin furan. Laakiin dee waxaa la ogaada hadduu dahab ahaayoo kale, sida 100 garaam oo dahab iyo wixii ka badan haddii gabadha lagu mehersaday, Imaamu Shaafici waxa uu qabaa in markaa lagu leeyahay sekadii sanad walba inay sekadii ka bixiso haddaanay xataa qaadanin. Ninku waxa weye uu iska bixin karayo oo iyadu ay dib u riixdo, iska tidhaahdo waxa weeyaan iska shaqayso, waxba daruuri maaha aniga inaad isiisaaye. Waxay noqonaysaa dee 100 garaam waa dahab badan iyo wixii ka sii badaniba sakaa ka waajibaysa. Sanad walba sekadii inay ka dhiibto ayay noqonaysaa, oo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu markaa xukumay oo isagu markaa shareecada ka fahmay. Marka waxa weeye gabadhii haddii markaa iyadu ay meherkeedii wax kaa rido ama ay wax kaa siiso, way kuu furantahay. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Hadday ku niyad samaadaan wax ka mida inaad qaadataan oo idin siiyaan, iska cuna baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, isagoo hunguri mar wanaagsan iyo markaasi waxa weeye idiin ah wax markaa cunto markaa xalaal ah. Marka wuu kuu furan tahay wixii ay ku siiso ama ay kaaga tanaasusho inaad ka ogolaato, aad ka qaadato, waa la ogol yahay, adigoon ku dirqiyin, adigoo aan xuquuqdeedii wax ka mida aan markaasi waxa weeye duudsiyin si ay markaa meherka kaaga dhinto ama ay dib kuugu riixdo. Walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna shay-an. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u le walaa tacduluuhunna, dumarka ha ku dabeecad xumaanin oo xuquuqdooda ha u diidina. Laa tamnacuuhunna xuquuqahunna, xuquuqdooda ha u diidina, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aa u qaadataan wixii aad markaa siiseen ama aa u yaboohdeen meherka ahaa, si ay wax uga tanaasulaan ama ay wax idinku celiyaan. Dumarka ha ku dirqiina oo nolos waxa weeye xuquuqdoodii ha ka mancinina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa dhacda mararka qaarkood in ninku gabadhii inta uu ka heli waayo uu isku dayo markaa inay isfurato uu isku dayo, soo hoyan waayo, ku dabeecad xumaado, cadaadiyo, isagoo markaa doonaya inaanu mehersin ay iska tagto oy tidhaahdo war anigu sidan ku jiri kari maaye, xaqaygii halaysiiyo, meherkaygiina waxa wey waan kaaga tanaasulay, haddaanad siinaynin waan kaaga tanaasulay, ifasax uun. Deetana uu markaa sidaa ku diro waxba la'aan. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu xarimaya walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Markaasi waxa weeyaan dumarkii cadli ha ku samaynina si aad markaa u qaadataan ood ula tagtaan wixii aad bixiseen ee aad siiseen ama aad markaa ku mehersateen wax ka mid ah, xaaraan weeyi. Aayad kale Ilahay wuxuu ku le: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an. Idiinma bannaana oo xalaal idiinma aha wixii aad bixiseen aad ku guursateen dumarka wax ka mid ah inaad qaadataan, idiinma fura oo xaaraan bay idinka tahay. Idan qodobkaa isagaa aada iyo aad ha loogu baraarugo, ragguna xaqaa lagu leeyahay ha iska bixiyeen, yaan la dhayalsanin. Dayntu dhibkeeday leedahay, waa dayn kugu maqan inta aanad meher ku bixinin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin dhintay baa lagu yidhi ku tuko, markaasuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Markaasaa la yidhi haa, 2 diinaar. 2 diinaar waxay noqon karayaan, diinaarkiiba waa 4 garaam oo dahaba iyo badh meelahaas, waliba badhna waa kii rubuc, marka waa 8 garaam iyo badh dahabay noqonaysa. Waa waxaa laga yaaba $500 ama wax ka yar inay noqoto. Nabigu sala Allahu alayh waala wasalam wuu diiday inuu ku tukado, inuu ku tukado wuu diiday rasuulku sala Allahu alayh waala wasalam. Dayntu sideedaba qofku inuu dhabarkiisa ka fududeeyo, intuu iska bixin karo iska furo, iska bixiyo, daynna iyadoo aan lagu lahayn uu geeriyoodo ayaa u wanaagsan. Markii dambe nin baa yidhi: rasuulka Ilaahay, anaa ka xambaarayo, anaa ka bixinaya ee ku tuko. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Markaasuu haddana kolba weydiinayay saxaabigii: war dayntii ninkii ma ka bixisay? Markaasuu: yaa rasuul Allah, weli maan bixina, waxbaa sidan oo halkana waa. Markii dambe uu yidhi waan bixiyey, ayuu nebigu yidhi alayh slat slam: hadda ayuu qaboobay, hadda ayuu qaboobay. Markaa qofku waa inuu isku dayo isagoon wax dayna lagu lahayn oo aan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa loo qabsanaynin inuu geeriyoodo. Waxa uguna xaq badan duyuunta la bixinayo, deymaha la bixinayo, waxa ugu xaqnimo badan kii qofkaa dumara lagu xalaashaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina axaqa ashuruui, shuruudda waxaa ugu xaqnimo badan, an tuufuu bihina, inaad fulisaan shuruudda iyo shardiyada la wada galay, ka ugu xaqnimo badani waa mastaxlaltum bihi lfuruuj, wixii aad dumarka ku xalaashateen ayaa ugu xaqnimo badan in la iska bixiyo, in markaa qofku iska bixiyo weeyi. Hadduu iga saamax odhanayo ka saamaxaysa waa halkeeda, isaa kaga saamaxayso, laakiin wax kugu baaqi ahaada adigu nafta lamaad ballamin, garan maysid geeridu maray iman doonto. Dumar badan baa laga yaabaa xuquuqdoodii inay sidaa ku lunto inta lala dhintay, hadhow toolana ama aan waxbaba laga tegin oo aanu tarikaba qofkii ka tegin, haddii uu ka tegayna ay dad kaleba iska boobeen oo ay maaragtay waxa weeye iska dayacantay qofkaa dumara meherkeedii. Marka qodobkaasi aad iyo aad ha loogu baraarugsanaado, hana la ogaado. Waxaynu raacinaynaa oo kale qodob kale, haddii waqtigu inoo saamaxo, oo dhinaca kale ah xuquuqda gabadha lagu leeyahay. Waynu isdhex wadi doonaa xuquuqda raggana waxbaynu ka sheegay, xuquuqda dumarkana waxbaynu ka sheegay, si aan dhinac qura uun waxa weeyaan aanay waajibaadku uga ururin. Gabadhii iyadana xuquuq baa fuulaysa. Xuquuqdaa waxaa ka kow ah markii ninkeedu uu la soo wareego ee gurigii uu u diyaariyo uu ku soo wareejin lahaa, biilkeedana uu ka adkaado. Qodobka koowaad waa waxaa waajib ku ah gurigaa inaanay ka bixin isagoo ogol mooyaane, isagoo ogol mooyaane gurigaa inaanay ka bixin waa xaq lagu leeyahay oo waajib ku ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ragga u dardaarmayey dumarka wuxuu yihi: istawsaw binnisaai, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka wanaag la ogaada, dumarka wanaag la ogaada, fa inahunna cawaanin cindakum. Dumarku sharcigiibaa xabisay oo guryaha idinku xabisay oo way idiin xidhan yihiin, wanaag iyo khayr iyo dhaqan wanaagsan la ogaada buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha haddaba looma ogola inay gurigii ka baxdo idan la'aan. Wixii ay og tahay ninkeedu inuu u ogol yahay inay u baxdo ayuunbay u bixi kartaa. Wax laakiin aanay ogeyn inuu u ogolaanayo in kale, ama ay og tahayba inaanu u ogolaanaynin, inay u baxdo ma aha, waana sharci darro. Safar aanu ogolayn inay gashaana kaba sii daran.
Nafaqadeediina way ku dhacaysaa bay culamadu, biilba ku yeelan mayso. Haddii ay sidaas samayso, gurigiisa ka baxdo amar la'aan oo wax aan ogolayn ay u baxdo, biil ku yeelan mayso, naashis bay noqonaysaa. Gabadh markaa amar diidda samaysay ayaa sharcigu u aqoonsanayaa, xaqna uma yeelanayso. Waxaa dhacda dumarku markaa markii ama cadad timaado ama inay way duday heblaayo oo reerkoodii bay tagtay, sax maaha, waana sharci darro. Si kastoy u cadhooto, si kastoy u xanaaqdo, uma bannaano sharciyan, sharci ahaan uma bannaano, mid xalaala u noqon mayso inay ninka gurigiisii ka baxdo isagoon ogolayn. Hadday shaqo hesho ka warrama oo ay shaqaynaysa baa la isweydiin karaa. Dee tan maanta waxa weeyaan shaqooyinkii iska badan yihiin, ma shaqo tegi kartaa gabadhii iyadoo ninkeedii arrintaa aanu ku niyad samayn? Laba mid bay noqonaysaa: inuu iyadoo shaqayso guursaday iyo in iyadoo la qabo shaqadani timid. Haddii gabadhu marka horeba iyadoo caqdi ku jirta oo caqdi shaqo ku jirta oo contract saxeexday oo shaqo lagu leeyahay uu guursado, waxay yidhahdaan culammadu qoladaa shaqada leh ayaa ka xaq le ninkiioo dee xaqoodaa ka horreeyey, markaa uma diidi karo shaqadaasi ilaa inta contractka ama caqdigaa la wada galay uu dhammaanayo. Caqdigii markuu dhammaado ayaa xaqii isaga u soo noqonaya, laakiin inta caqdigii uu jiro oo caqdigaa hore ee isaga ka horreeyey muddadiisii ay dhiman tahay, isagaana dee ku galay guurka, ama ha ogaada baa la yidhi inay markaa shaqayso ama yaanu ogaanin. Hadduu ogaa dee way dhan tahay, haddaanu ogeyn waxa uun imanaysa baa la yidhi khiyaar inuu leeyahay inuu guurkii ka noqdo. Haddaanu ogeyn wuxuu xaq u yeelanayaa inuu markaa guurkii ka noqday bay culamada qaarkood yidhahdeen. Qaarkoodna maana ka noqon maayo, dee hadduu furayo wuu furayaa bay yidhahdeen. Haddii laakiin shaqadu ay ka daba timid guurka oo guurku uu horreeyey, waxay culammadu leeyihiin gabadhu inay caqdi shaqo ay cid la gasho la saxeexato uma bannaano ninkeedoon ogolayn. Ninkeedoo aan ogolayn waxa weeye shaqo caqdigeed ma saxeexi karto oo cidna kulama heshiin karto inay u shaqayso. Maxaa yeelay dee ninkeeda ayaa xaq ku leh, xaqiisaana horreeyey, inay guriga u joogto ayaanu xaq ugu leeyahay. Arrinta noocaasihi ma aha in dumarkii waxa weeye xaqoodii la duudsiyayo. Waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala sida ay ugu karaamaysan yihiin dumarku islaamka iyo sida loo karaameeyey, sida loo sharfay iyo sida wax walba gurigeeda in loogu keeno loo waajibiyey. Laakiin waxaa la diidayaa inuu reerku dayacmo. Reerku inuu dayacmo ayuu islaamku diidayaa. Hawlna waxa weeye waa guriga gudihiisa iyo caruur iyo hawl guri baa jirta, waxna wax dibadda looga baahan yahay weeye. Islaamnimadu waxay u nidaamisay sidii ugu layaabka badnayd, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah rabbigii khalqiga isagu abuuray ayaa soo dejiyo waxyigiisii ay tahay. Sidaa daraaddeed nidaam ka wanaag badan oo ka quruxsan oo ka dhammaystiran marnaba bani aadamku keeni maayaan. Haddaba waxa weeye dumarku waa inay iyaguna qodobkaasi aada u ilaaliyaan, ay ogsoonaadaan daacada ninkeeda gabadhu inay janno ku hesho. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu tiriyey ee dumarku ay jannada ku gelayeen inay ninkeeda adeecdo ay maqasho ayaa markaasi waxa weeye ka mid ahaa. Inahaasaynu maanta insha Allahu tacala ku joojin doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.